Annaga ka booliis ahaan xukunku isagaa soo bixi doona, laakiin kiiska anagu waxaanu aragnay waxay noola muuqatay in dhinaca qabiilka laysu haysto ee aan laysu haysan dembi dhacay bay noola muuqatay. Booliisku haddii qofkii wuxuu xaq u leeyahay qofka dhibta la dhaho dhibtaa ku dhacday in la waraysto, dacwadda odagaa keenay, laakiin xaqa qofka la leeyahay dhibta waa loo geystay waa gabadha. Gabadha subaxda waxaa laga qoray wax dhiba inaan loo geysan. Intaa markii laga qoray, dee qof aan dhib loo hayn oo la dacweynayn lama soo xiri karo. Sidaasaa kiiska saldhigga uu ku baaqday kuna dhammaaday. Jaamac labadii bisha ma dacwoon, saddexdii bishana ma dacwoon, afartii bisha wuxuu yimi saldhigga bartamaha Boosaaso. Halkaas uu ka dacweeyey wiilkii. Wiilkii haddii uu dacweeyey, wuxuu sheegay waxaa la sameeyey saldhig wuxuu soo qabtay wiilkiiba wacay, wiilkii waa yimi, gabadhina laab baa loo diray. Baaritaanka gabadha loo diray afartii bisha waxaa laga soo helay in galmana jirto, biyana ay jiraan, sida ay sheegi jireen DNA-gu wuxuu sheegi jiray oo dhammaystiran baa laga helay. Wuxuuna soo bilaabmay maalintii kiisku bilaabmay, maalintii ku toddoba ahayd weeye. Maalintaasi waa afartii bisha, wuxuuna bilaabmay 27-kii bishii hore. Marka 7 beri kabacdi haddii laga helay arrintaa laga helay wiilkii, maalintii marka loo yeeray wiilkii waa la xiray, gabadhina waa la daayey. Kabacdi saldhiggii riboodka markii hore gaaray baanu canaananay. Saldhiggii wuxuu la yimi cadaymihii, markhaantiyadii gabadhii hayn jirtay, siduu u dhacay intaa dhammaan. Marka uu la yimi waxaan isugu yeeray bulshadii, qolyihii baan u yeeray, reerkii baan u yeeray, gabadha dhalay iyo reerkii wiilka dhalay iyo saldhiggii iyo markhaantiyadii kulli waa isugu yeeray. Anaa hor fadhiistay, cid kale xataa ma hor fadhiisan, anaa hor fadhiistay, waa dhegaystay. Marka aan dhegaystay kiiska lagana helay gabadhiina biyo laga helay oo afartii bisha laga helay in galma dhacday laga helay, kiiskuna toddobadii bisha soo bilaabmay, markii horetana uusan jirin dacwad aysan gabadhu qabin. Halkaa annaga waxaa nooga soo baxday mar kasta in kiis jiro, ama dhilaysi ha noqdo ama ha noqdo kufsi ha noqdo. Kaas waxaan rabnaa marka annagu wixii aanu aragnay inaanu qorro, ka jawaabistiisa maxkamadda iskale. Annagu markaa intaan helnay waxaan amaray gabadha in la xiro iyo wiilka in la xiro, labada la wada xiro. Gabadha waxaa la socotay hooyadeed iyo aabbaheed. Runtii annaga waxaan ku talagelaynay mar walba sida uu cadaalad loo heli lahaa. Halkaa waxaa xanaaqay markaan gabadhii xarigga ku daray, waxaa xanaaqay hooyadii dhashay iyo aabbihiiba. Baraha bulshada iyo inta soo gashana iyagaa geliyey, waxayna sheegteen inay cadaalad darro ka tirsanayaan booliiska, wiilka iyo booliiska iyo dadkii waxbaaray iyo markhaantiyada. Annagu marka waxaan rabnaa intaa inaan sheegno. Intaa markay aan labadii qof wada xiray, waxaan anigu amray labadaa qof in kiiskooda la baaro. Mar walba kiis baa meesha yaalla. Hadduu dhilaysi yahayna maxkamadda isagoo dhilaysiya loo gudbiyo, haddii uu sina yahay maxkamadda loo gudbiyo, haddii uu kufsi yahayna maxkamadda loo gudbiyo. CID da saasay gacanta ugu haysay, ay dhegaysanaysay. Maantana haddii uu baraha bulshada galay oo si aad u galay oo xawliya u galay, annagu go'aan baan qaadanay. Hoggaanka CID wuxuu qoray warqadan. Waxaa loo xilsaaray guddi dhammaystiran oo ka kooban shan xubnood, shantaa xubnood oo dhammaystiri doona kiiskaas si cadaaladana u geyn doona. Wiilka iyo gabadhu labaduba cadaalad bay u baahan yihiin. Annaga ka booliis ahaan xukunku isagaa soo bixi doona, laakiin kiiska anagu waxaanu aragnay waxay noola muuqatay in dhinaca qabiilka laysu haysto ee aan laysu haysan dembi dhacay bay noola muuqatay, laakiin xukunkeeda iyo wuxuu yahayba waxaa soo saari doonta insha Allah bismillaahi kariim dhinaca maxkamadda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.